Asxaabay, waxaan idiin sheegayaa dadka inoo yimid ee Itoobiyaanka ay faraha badan, dhabuub kale ee Islaam kale ee wax walba leh, waa dad baahan, waa dad walaaladahay, waa dad masaakiina. Bini aadamnimo xitaa inaad uga arxanto waa qasab, laakiin haddana waa inay jirtaa hab gaara oo aad ula joogayso, iyagana waxtar u leh, adna waxtar kuu leh, duniduna ay kuu ogtahay ood ku muujinayso. War dadkani maadaama ruux baahan yahay, waxaa adeegsan kartaa argagixisa isagoo macatabkii xidhan oo kiniisadda seexda bay argagixisada iyo Al-Shabaabta ku adeegsan kartaa. Kiniisadda imise argagixisaa ku jirta? Ma la baadhaa? Ma la ogyahay? Al-Shabaabtu amayba dee ilan Islaam maaha Al-Shabaabe. Dee kiniisadda iska intay macatabkeeda, innaguna wixii macatab haystaba waxaanu haysanaa inuuna argagixiso noqonayn. War argagixisada Islaam maaha, Daacish miidhan weeyaan. You have to keep it. Waa Ethiopian, nin walbo Ethiopiana kama fiirsanaysid amnigiisa wixiis. Soomaali unbaa eegi ood baadhi. Iska ilaali dadka kale.